Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Xamse Xasan Gure. Halkan waxaan ku duubi doonaa maase ka mid noqon doonta maasooyinkii miimleyda ee uu ibafurkeeda lahaa Weersame. Waxaa maansadan magaceeda la yidhaahdaa Milad. Waxay odhanaysaa maansadani: miyir miyir murtida dhuux, macnaheeda faallada, miimley murtida solan, miir miir murtida dhigo, mujiyo u meel saar marinkiyo ujeedada maansada mugweynta, miidh miidh murtida saaf, maankaaga kaashoo, miisaan warkeedoo, malahaaga baadhoo, maxaa looga soo xulay mada xarafka xeeshiyo miimkiyo higaada leh. Miiq miiq murtida siib, malamala awaal iyo margashiya ismoodsiis, muhmal maaha sheekadu, murti weeye maangala, runta macalinkeediyo magabada midh laga qoro midhaheeda suugaan. Maalmaal murtida maal, miideeda maansada, mucda erey xulkeediyo dhabta meeriskeediyo midhma seegin Weedhsame, muduciga midhkuu yidhi miimley silsila taxan. Miladeeda maragii miigane adaa furay, Cabdilaahi maad gabin, maqashiisay aadmiga maraa waaxid lagu yidhi. Mututuul muscurir suran muuqiisa waabnaa, beentii maluuqnayd, madaxiyo tin iyo cidhib maradii ku duubnayd laga rogay hagoogtii, muuqaalka daawada inuu yahay mudh iyo gacan, bug makhluuqa loo jalo, maxastiyo magaratada maaweelo lagu sabo. Meemee ma aragteen madaxweynaheennii meel uu ku siman yahay, maamulaya howlaha dantii loo cumaamaday, lagu yidhi majare qabo dalka iyo dadkoo mida masirkooda qarannimo. Mareegaale tuugii mugdigoo habeen dama mirta dhexe markay tahay ku maxaabsan jiray maqas, masalooyinkiisii mid kaluu ku soo daray, maalintuu badheedhaa isi soo maqiiqaa, shafka soo mutuxiyaa, maahmaa horaa tidhi miidaama dhegama leh hadduu malag dhawaaqee. Mareegaale tuugii maacuunka guran jiray markuu reer u soo dhaco mahadhaa ka raacdo, maatidu ku orisoo ku muguujo dhagaxoo weeteeye milicoo, meermeerintoodii iyo silicmaryaadkii muhashada isyidhi noqo qayl markaasuu soo dhacay. Miyir doorsankiisii madaxiisa hoosgeliyey darmaan meel ku xidhanoo maajeen la hoos dhigay iyo caws dameeraad. Mase inay yihiinoo mayadhaan dameer yahay, wuxuu yidhi macaac maanaa wax soo xaday, imikaan dhashoon imi adduunyada korkeedoo waxaan ahay dameer dhala. Mooshinquutayaashii, mushuqsiiyayaashii, mooyaqaarayaashii, mahandaadiyaashii, marmardaadiyaashii, minxaadiyaashii, mahanaabiyaashii, maanlaawayaashii, maqdacmiirtayaashii, maalboobayaashii, midhmareebayaashii, mahambeeyayaashii, maxishoodayaashii, maxurmeeyayaashii, maatiriiqayaashii, maalkooda meersaday, mudanaha ismuudsaday, mooryaan ka daranoo dir magaagay weeyaan. Ma og tahay, ma kula tahay, mise waabad moog tahay, malafaystayaashay mudanaha isdoorshee magiciisu maaxdumay, milge inuu ka madhan yahay, iska maydhay maamuus sharafkii maroojo mucsur qaawan soo baxay. Ma og tahay, ma kula tahay, mise waabad moog tahay, maraweynta duubka leh, maaraha carbeed iyo mid kaloo ismagansaday, waxay kuu maldahayaan, muska kuugu gelayaan, inay kaa macaashaan, macdantaada baadhaan, misna aanad dhaadayn, micidooda dhiigga leh inay kugu makalayaan, masna tahay marxuun nool oo laga muraadsado. Ma og tahay, ma kula tahay, mise waabad moog tahay inuu yimi masduulaa iyo miiri military meel dheer ka soo kacay, marsadii dalkeennoo malkadii Berbera tahay, maqal lagula maamulo, lagu furo mafaatiix midigtaada laga helay. Margaguufayaashiyo murdisiyo mudaacalay ha wataan mashxaradee, dalka geesi miigani weli waa daf iyo midhiq, ma goblamin ma gaagixin, gomashaana muu noqon, mintid weeye mayal adag, mur hadday ka daran tahay ma naxoo ma waabto, sida maayadoo kale wuu miririgleeyaa, waa mawjad iyo xoog miidaanka ku cartama, limintiisa lama helo. Waa maasadii Milad.